Madaxweyne Muuse, madaxweyne hore oo caawa halkan yimiday oo 7 sano xukuumaddiisa aan la soo shaqaynayay, isagana waxaan caawa halkan jecelahay in uga mahadnaqo muddadii dheereedan la soo shaqeeyey oo fahamkayga siyaasadda iyo korniinkayga nidaamka dowligaaba saameyn gaara ku lahaa, anigana waan mahadnaqaya. Malaa halkaa waxaa igu xigi doonaa kuraasta odayaashaan la soo shaqeeyey aniguna inaan bedelo mustaqbalka dhow, insha Allah. Waad mahadsantihi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo, madaxweynihii qaranka hore qaranka, madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbil xaakimka, madaxweyne ku-xigeenkii hore, guddoomiyaha baarlamanka Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo taariikh weyn ku leh dalkan halgankiisii iyo dimuqraadiyadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda dalkanba, guddoomiye ku-xigeenkiisa Samaale, iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhida. Caawa runtii waxaynu u fadhinaa munaasibad leh qiimaheeda gaarka ah, xusuusteeda gaarka ah, oo aynu u fadhino ballaadhinta librariga qaranka ugu weyn ee Siilaanyo National Library oo sidata magaca madaxweyneheenii hore, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo halgankii dalkan dibudhiskiisii kaalin weyn ku leh. Waxaana si gaara u salaamaya carruurtiisa iyo eedaday Marow Aamina Waris oo halkan fadhida oo marwadiisii ahayd. Aniguna haddiiba halkan aan imiday, dee taariikh gaara bay ii tahay oo xilkii koowaad een qarankan ka qabto oo ah kanaan joogo hadda 9 sano kadib, waa madaxweynihii magacaabay oo muddo hal sano ah aan la shaqaynayo xukuumaddiisa. Marka ah xilligaasaan ku cusbaa. Laba qof oo taariikh gaara ku leh markii shaqada dowladda aan ku cusbaana caawa halkan waa fadhiyaan. Midi waxa weeye ninka magaca weyn leh, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi oo halkan fadhiya. Midina waa Marwo Aamina Waris oo markay maadaama ay shaqada xilligaa wax badan khaldanaayeen oon doonanay inaanu saxno shirkadihii markaa ku hayay shaqada biyaha Hargeysa, qaarkood shaqada laga saarayey, qaarkood la eriyey. Markay wax adkaadaan wasiiradu badanka mas-uuliyadda way ka baxsan jireen. Markaa go-aanka ugu dambaysa marka la qaadanayo, horta qofkaan u dusi, labada qof aan u dusi jiray, midna wuxuu ahaa madaxweynihii hore markaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaa, midna waxa ahayd Marwo Aamina Waris oo noran jiray shirkad hebel go-aankii waa ka dhammaaday, maxaynu yaallaa, oo runtii odhan jiray ku soco markaas. Marka runtii taasina sharaf gaara bay tahay. Madaxweyne Muuse, madaxweyne hore oo caawa halka yimiday oo 7 sano xukuumaddiisa aan la soo shaqaynayay, isagana waxaan caawa halkan jecelahay in uga mahadnaqo muddadii dheereedan la soo shaqeeyey oo fahamkayga siyaasadda iyo korniinkayga nidaamka dowligaaba saameyn gaara ku lahaa, anigana waan mahadnaqaya. Marka taa laga yimaado, maadaamayn caawa halkan u nimidnay maktabadda qaranka ee Siilaanyo National Library, runtii oo dalka shaqo weyn u haysa, anugu waan imaadaa iminka, laakiin waxba kuma akhristo. Walaalkayga yaroonu saaxiibnahay oo iminka haleel badan u hayo oo xafiiska iyo carruurtiisa yaryar u keeno ayaan ka soo qaadaa markay yimaadaan. Markaasaan 5 minid 10 minid ku dhex jiraayo, intaasaa muhiimi ah. Marka Axmed Daahirne shaqo weyn buu hayaa, maadaama ay kobaca maskaxaha dadka reer Somaliland ay saameyn weyn ku leedahay. Maadaamaan anugu halkan iminka qaranka u shaqaynaya 9 sano, wax weyna runtii aanu ka qabanay muddadaan joogay biyaha Hargeysa iyo kobaca nidaamka dowliga, gaar ahaan hay-adda u xil saaran Hargeysa biyaheeda. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa madaxweyne Siilaanyo, maadaama markaa anoo jaamacad ka yimid oo muddo yaro kooban dal ka shaqaynayo, uu fursadii siiyey qaranka inaan u adeego, 9 sano kadibna aan maanta si kalsooni la u sheegi karo intaasoo mashruuc oon soo bilaabay intaanu joognay oonu dhammaystirnay. Waxyaabihii hirgale waxaa ka mid ah qalabka culus ee wakaaladda. Marka dhismahaa la bilaabo, qalabkaa culus ee wakaaladdu inuu ka qabto dhismahaas shaqo u dhigata $50,000, hadday noqoto iskargooyinka, hadday noqoto cagafyada, taasaanu ka ballan qaadaynaa.
Hay-adda wakaaladda biyahana waa waajib gaar oo saaran magaalada Hargeysa wixii aqoonteeda iyo isboortigeeda kobcinaya inay kaalin gaara ka qaadato, oo waa mid ka mida waajibaadka aan ugu xil saaranahay magaalada Hargeysa. Guud ahaanba waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka halkan fadhida ee kala duwan ee xisbiyada qaranka, madaxda xukuumadda Somaliland ka jooga. Anigana dee sharaf gaara bay tahay xilligii madaxweyne Riyaale Daahir Riyaale Kaayo waxaan ku baxay scholarship ay xayeysiisay wasaaradda waxbarashadu. Oo imtixaan baan galay, imtixaankii baan aaday. Madaxweyne Siilaanyo waa i magacaabay, Madaxweyne Muuse waa la dhammaystay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaguna waxa uu siiyey fursad shaqooyinkii aan soo bilaabay aan ku dhammaystiro. Markaa isaga iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisana taa waan uga mahadnaqayaa. Mala halkaa waxaa igu xigi doonaa kuraasta odayaashaan la soo shaqeeyey aniguna inaan bedelo mustaqbalka dhow insha Allah. Waad mahadsantihi. Madaxweyne Muuse, madaxweyne hore oo caawa halka yimiday oo 7 sano xukuumaddiisa aan la soo shaqaynayay, isagana waxaan caawa halkan jecelahay in uga mahadnaqo muddadii dheereedan la soo shaqeeyey oo fahamkayga siyaasadda iyo korniinkayga nidaamka dowligaaba saameyn gaara ku lahaa, anigana waan mahadnaqaya. Mala halkaa waxaa igu xigi doonaa kuraasta odayaashaan la soo shaqeeyey aniguna inaan bedelo mustaqbalka dhow insha Allah. Waad mahadsantihi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo, madaxweynihii qaranka hore qaranka, madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbil xaakimka, madaxweyne ku-xigeenkii hore, guddoomiyaha baarlamanka Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo taariikh weyn ku leh dalkan halgankiisii iyo dimuqraadiyadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda dalkanba, guddoomiye ku-xigeenkiisa Samaale, iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhida. Caawa runtii waxaynu u fadhinaa munaasabad leh qiimaheeda gaarka ah, xusuusteeda gaarka ah, oo aynu u fadhino ballaarinta librariga qaranka ugu weyn ee Siilaanyo National Library oo sidata magaca madaxweynehii hore, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo halgankii dalkan dibudhiskiisii kaalin weyn ku leh. Waxaana si gaara u salaamaya carruurtiisa iyo eedaday Marow Aamine Oris oo halkan fadhida oo marwadiisii ahayd. Aniguna haddiiba halkan aan imiday dee taariikh gaara bay ii tahay oo xilkii koowaad een qarankan ka qabto oo ah kanaan joogo hadda 9 sano kadib, waa madaxweynihii magacaabay oo muddo hal sano ah aan la shaqaynayo xukuumaddiisa. Marka ah xilligaasaan ku cusbaa laba qof oo taariikh.